Magacaygu waxa waaye anigoo Maxamed Cali Kaliil ah. Dagaalka halkaas ka qarxay wax badanaa dagaalkaasu oo meesha wax ka jireen. Galabta dagaalkaas ugu dambeeyey waana lagu soo weeraray. Weerarkaasne baraaga annagu meesha aan ka qodanayno shamiitaysanaynay. Meesha dagaalkaas uu ka dhacahuna waa meel 10 kilomitir u jirta Coomaad. 10kaas kilomitir meesha u jirto waxa waayin waa meel Coomaad hoos tagta oo 10 kilomitir u jirta oo deegaanka Coomaadeed ka mid ah. Marka hore wiil baa lagu dilay furanayay cid geedi ah. Wiilkaas markii lagu dilay laba nin asgari asgaraha dishay, oo haddii hadda aad magacyahii tiraana magacyadooda aan kuu sheegahayo. Waxa kale asgartii baa nagu soo baxday Galgaduudeed. Waxaan yidhi nimankaas asgartaa noo soo qabta oo dilay meeshaa ku dilay ninkaas geediga watay oo degaay ku dilay noo soo qabta. Warka bacdi nimankaas waa noo soo qaba diideen. Odayaal baa isu timid. Odayaashii waxay un ka hadleen in meeshii la deganaado oo kolley lagu wada dhaqmo. Anaguna howlaan ka haysano, barkadaan ka qodanaynay. Markii horena barkadahaas meesha iyadoo meel ay omasa ay tahay oo anagu aan meel aan degaan u nahay ay tahay oon baraag ka qodanayna, nimankaas ay markaas intay noo yimideen ay baraagtaas ma qodi kartiin yiri. Kabacdi meeshii aan saas uga ballanay waxay gasheen baco, baraagay ka qoteen, kuway ka afgoosteen, bacay gashadeen. Annaguna meeshii ay markii hore ay naga duugeen oon ka ballannay aan annaguna baraaga ka qodan. Kabacdi haddana waa soo tageen, waxay dileen nin kale. Ninkaa labaad markay dileen asgartiion dhex fadhida oo kuwii Galguduudeed iyo kuwii Hiiraanba ayna dhex fadhiyaan. Markay ninkaas dileen nimankii say usii socdaan rag asgaraha ka mid ahay. Haddana waa cadday doonaa haddii ay la weydiiyo oo nimankaas maxkamad la ful layidhaa. Markaasay waxay u galeen, ay dib u galeen qabiilaadkay ka dhasheen. Asgartii Galguduud ka timid waxaa la yidhi soo qabta nimankan gacan ku dhiiglaha oo ayadoo la dhex fadhiyo sameeyey oo dilka halkaas ka sameeyey, soo qabtaa li. Haddana way noo soo qaban waayeen. Ta labaad asgari waa naga guureen. Markay soo qaba diideen askartii kalena ay ku amartay, ayaguna ay soo qaba diideen oo qoladii Galguduud ka timid iyo deegaanka Matabaanaheed ay soo qaba diideen. Markii labaad askartii markii ay yireen soo qabtanana ay soo qaba diideen. Askartii Hiiraanna waa guurtay oo Beledweyne ka timid, tii Gurceel ka timidna waa guurtay.
Waaya, marka askartani ma askar boliis ba mase waa military?
Askarta waxay isugu jirtaa boolis iyo military.
Waan gartay. Marka xaggee ka kala yimaadeen markii hore?
Waxay ka kala yimaadeen meesha la yidhaha Gurceel, Matabaan, Beledweyne. Marka annaguna waxaan sababsanaynaa labada nin oo askarta ah oo markii hore ninka dishay cidda geedigaa watay niman degmada Matabaan oo booliska ay ahaay.
Waan gartay.
Waa ina Cabdi Xaylo Kooshi, ina Gamadiid Xaanshe, labada saddex nin bay ahaayeen nimankaas ninka dilaa. Markaas labaad habeen kiis adiga ay asgartii ay meeshiina soo dhex fadhiisatay. Kabacdi haddana 13 nin ayagoo ahay dileen nin aqalkiisii jiif.
Waan gartay. Marka deegaankan aad hadda igala hadlayso ee Coomaada waxaad tahay guddoomiyihii halkaasi ka arriminayay. Halkaasi wax maamul ah oo ka taliya ma jiraan?
Haa, wax maamuloo ka taliya way jiraan.
Waan gartay. Marka askar joogta ma jirtaa, military ama boliisba?
Asgar hadda waxa noo dhow kuwa ay jooga qabna jooga, qabnana waa meel aan Coomaad ka tirsan. Marka nimankii marka intaas sameeyey kabacdi waxaan haddana galabta aan dhaliilsanaynaa nimankaan noo soo qabta niri oo deegaanka Matabaan ahay oo niri nimankii noo soo qabta, haddana galabta inay waxay weerarka nagu soo qaaday ayaga yihiin haddana dhaliishoodu ay noocadda.
Waaya, sidee ku caddaynaysaan marka in niman Galgaduud ka yimid ay duulaan idin ku soo qaadeen?
Waxaan ku caddaynaynaa labadii maroo hore labadii la kala dishaba asgar ay ahaayeen. Magacyahooda oo saddexanna waa sheegi karnaa, waa noocad yihiin.
Waan gartay.
Galabtana halkay ka yimid inay ku noqdeen bartii xeraday ka soo baxeen ay dib ugu laabteen.
Ciidamo ka soo duulay Galgaduud haddii ay markaasi ay deegaankaasi ay kula dagaalamayaan, maxaad ula soo wadaagi weyseen maamul goboleedkan Hirshabelle oo aad ka tirsantihiin?
Maamul goboleedka deegaanka Beledweyne raggii nooga yimid iyo raggaasu markay is heleen ninkii dambe oo la dilay waxay isku weydaarsadeen ragga Beledweyne asgarta oo ka tegay inay nimankaa Galguduudeed ay soo qabtaan, nimankii habeen hore 13-ka nin dilay inay soo qabtaan ay la hadal wadaageen. Ayaguna waxay yidhi sooma qaban karno.
Maadaabaan xal u dhex fadhinay, halkaan u dhex fadhinay, waxaan idiga rabnaa yidhi nimankii ina soo anagoo asgara oo dadkii shacabka ay dhex fadhin, nimanka ka yimid Galguduud oo nimanka ninka aqalkiisa jiifad dilay inaad noo soo qabataan rabnaa yidhi. Waxayna yidheen kabacdi sooma qaban karna nimankaas. Labadii mar dil, labadii dil oo hore ayagaan ku dhaliilsanaynaa, galabta weerarka ahna ayagaan ku dhaliilsanaynaa, oo qaabka military iyo qaabka ii sheeg habeen horena lagu dilo oo militariga ahayd xeradii lagu galay, haddana waxaan ku dhaliilsanayna qaabta weerarka dambe oo nagu yimid inay ayaga ahaayeen. Wixii sirriyada oo dambe oo galabta tii horena waan hayaa, tan dambena waa ka daba tegi doonaa.
Waaya, sababa aysan u soo qaban karin ciidankan Galmudug ka yimid mida la wadaageen?
Waxay yidhaheen nimankaas asgarta ka tirsanaan idin noo soo qabta, oo anugu markaan dambo asgarta aan hawshaa u dhiibnay ka timid gobolka Beledweyne iyo ayagaba labadaba hadalkaan u dhiib. Markaan u dhiibnay waxay asgartii Beledweyne ka timid waxay yidhaheen waxaan idiga rabnaa nimankaa inaad soo qabataan, nimankiina Galguduud inaad soo qabataan aan idiga rabnaa yidheen, oo sharcigaa la waafajina aad keentaan. Ayaguna waxay yidhaheen sooma qaban karno. Waxay la soo qaba diideen ayagaa la weydiina. Anaguna waxaan dhaliilaynaa weerarka galabta nagu soo baxay in ayaga yihiin.
Waan gartay marka.
Wax badan aan intayna dhex joogan aan ka fahmaynay oo ficil ah ayaga xaggooda.
Waan gartay marka deegaankan haatan lagu dagaalamay oo galabta uu dagaalku uu dib ugu qarxay, soo kuma sugneen ciidamo hore oo ka tirsanaa Hirshabelle?
Waa ka jira oo dhankaa qabno ah oo wax ciidanu hadda tuulada hadda aan ku noolahay hadda ciidan ma dhex joogo, laakiin waxaan ciidan noo xigaa qabno oo ciidan degan yahaa, ciidan noo xiga Hirshabeellaha.
Deegaankan hadda aad sheegaysaan in baraagihii laga qoday, sow deegaankaasi ciidamo horey labadan dhinac ugu kala dhex jiray sooma jirin?
Markay jireen nin baa la dilay iyagoo sidii noogu dhex jooga, aniguna aan hawshayni aan haysano, baraagahayni qodanayno, ay yidhahan waxaan yar rabnaa inta ay odayaashu ka hadlayaan inaad wax yar aad u cag dhigtaan baraagaha qoditaankooda. Annaguna annagoo ka yeelnay, ayagana ay halkaas ku xasilan tahay, intay soo dhaqaaqeen nin gurigiisii jooga dilay, 13 nimaa dilaysa. Markaas waxaan nidhi annagoo shacabkii ah oo deegaankii Coomaadeeda, waxaan idiga rabnaa dawladdiina na dhex joogta inaad noo soo qabataan nimanka gacan ku dhiigilaha oo annaga ii sheeg dilka habeen hore geys, xalay geys, inaad noo soo qabataan, maadaamaad asgartii dawladdii noo timid aad tihiin. Ayaguna waxay ku amreen kuwii Beledweyne inay kuwaas Galguduudeed ay soo qabtaan, maadaama maanta xilliga jira wacyaha jira la ogyahay, inay soo qabtaan dadka ninka shacabkaa nimanka soo dilay oo dib ugu dhex noqday qabiilaadkoodii. Wax badanna la og yahay in qaar ka mid oo ayaga ay asgar yihiin.
Waaya, marka dhibaatadan hadda deegaankaasi ka jirto iyo galabta markii uu dagaalku uu ka qarxay, maamulkan gobolka iyo maamul goboleedka Hirshabeelleba xiriir ma la soo samayseen?
Wax aan xiriiroon la samayna mala, sidii aan bay isu hor fadhinaaba, ayagina sidii u taagan yihiin, anaguna sidii aan u taagannahay. Weerarkuna hadda wax maaragtay sheeg lagu kala waabarisana inuusan okayn aan umaleeha.
Waaya, marka odayaashii dhaqanka oo deegaankaasi ku noolaa maxay dadkani u kala dhexgeli waayeen?
Odayaashii ayagoo wax hadallaha u socdaan, askartiina ay dhex fadhido, ninkii labaad oo la dilay oon ku dhalinay niman asgaru inay dileen aa lasoo qaba diiday oo dhex galay qabiilaadkii ay ka dhasheen, kuwii horena ay la og yahay oo niman carifan ahaayeen, nimankii saddex hore niman saddex nin oo asgari ay ahaayeen, oo ninka hore cidda gidigaa watay, haddana 13-kana rag uu asgar ahay, ragna uu shacab ahay. Intaasba Galgaduudaa la weydiiyey inay soo qabtaan nimankaas, nimanka maamulka ka ah Galgaduud ka ah oo asgarta ah oo boolis iyo military isugu jiraba soo qabtaa layidhi, mana soo qaban karna yireen. Odayaashii halkaasay uga ay arrintaas ay uga furbaxatay. Maamulkii Hiiraan, gobolka Hiiraan ka tego, Beledweyne ka tegana, halkaasa arrintii ay uga ayaguna uga furguxdeen. Ay markay wax ka qaban waayeen wixii qabiil ay salka la galeen nimankii Galgaduudeed, halkaasa ayagana ay baan yacaf uga tiri wax aan wax xala oon qabiilaadkiina meesha degan aan idin hayna mana, nimankii gacan ku dhiiglahay nimankaan u dirna waa soo qaban waayeen yidhaheen, waana idinkaas. Halkaasaa hawshu noo joogta marka. Haddana waxaan dhaliilaynaa waxa weerarka nagu soo qaaday in ayagii ahaayeen, ayagii aan dhaliilnay inay ahaayeen.
Waaya, marka Waaya, hadda marka ugu dambeyn dadkii ku noolaa deegaankaasi maxaa xal u ah?
Dadkii ku noolaay deegaankaas waxaa xal u ah caawa wixii sidii ay maaragtay ii sheeg meeshaas dhimasho iyo dhaawac uga dhacday, wixii horta xag Ilaahay ka yimaado oo maslaxa Ilaahay keena marka hore. Wixii hadda dhici rabaa una kun sanay kaa weyn yihiin, laakiin hadda dhaliilaha ii muuqdo waa haansa colaadeed. Wixii maaragtay ii sheeg dadkaas aan meeshaas nimankaas aan ku dagaalnay oo na kala dhex maray iyo dulmigaas ay nagu galeen, waxaan u malaynayaa wax maaragtay ii sheeg dadku aan lagu kala faramacaysana ay yihiin oon lagu kala aalay. Haddaad i weydiisay.